Taliska ciidanka daraawiishta Puntland ayaa bilaabay inay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda ku daabulaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo la sheegay in lagu diyaarinayo. Haddaba ujeedada ka dambeysa in ciidamadaasi haatan loo daabulo magaalada Badhan iyo sidoo kale goobaha ay ka kala imaanayaan iyo cidda amarkaasi bixisay aan warbixintan idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxaa dowladdu ay gacanta ku dhigtay duurjoog kala duwan oo dad gaar ah ay hayeen, kuwaasi oo haatan ay si rasmiya dowladdu ula wareegtay. Haddaba maxay tahay sababta loogala wareegay dadkii gacanta ku hayay? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa iyo goobta haatan duurjoogtaasi ay ku sugan tahay. Taliska ciidanka daraawiishta Puntland oo fulinaya amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu bilaabay in boqolaal ka tirsan ciidan beeleedyadii ka qayb qaatay dagaaladii ka socday buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari lagu xoreeyo ee magaalada Badhan, gaar ahaan kuliyadda General Green oo halkaasi Puntland ay horey uga hirgelisay. Ciidamadan oo ka kala imaanaya gobolada Bari iyo sidoo kale deegaamo kale oo ka tirsan Puntland waxaa la sheegay in halkaasi lagu xoreynayo si ay u qaataan tababaro ciidannimo iyo sidoo kale guud ahaanba tasdiilaadka kale ee ciidamada looga baahan yahay ka hor inta aysan si rasmiya u gelin diiwaanka dowladda, islamarkaana aysan u helin xuquuqaha kala duwan ee helaan guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Puntland. Amarkan ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa waxaa lagu amray guud ahaanba taliyayaasha rugaha ciidamadaasi ay ku sugan yihiin inay sida ugu dhaqsaha badan ku xereeyaan magaalada Badhan, gaar ahaan kuliyadda General Green, halkaasi oo la filayo in tababaro sarsare looga furo muddo bila ah, kadibna ay si rasmi uga mid noqdaan ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta. Amarka waxaa sidoo kale ee lagu sheegay in loo egmaday arrimaha socodsiinta iyo xereynta ciidamadaasi taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka daraawiishta Puntland inuu isagu garwadeen ka noqdo xereynta ciidankaasi iyo sidii ay ciidamada dowladda ee gaar ahaan kuwa haatan ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo tababarada lagu siinayo ay uga mid noqon lahaayeen. Waxaa lagu amray guud ahaanba taliyayaasha rugaha ciidamadaasi ay ku sugan yihiin inay soo xereeyaan, iyadoo ciddii ka dhagaadegtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, sida uu sheegay taliska guud ee ciidanka daraawiishta Puntland. Ciidamadan oo intooda badan ba la unkay dhammaadkii sanadkii 2024, islamarkaana qayb weyn ka qaatay dagaalka Calmiskaad ee gobolka Bari iyo sidoo kale howlgallo ka dhacay deegaamo kale oo ka tirsan Puntland. Waxaa sidoo kale qeybo ka mid ah ay kasoo qayb qaateen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool sanadkii 2023-kii, kuwaasi oo Somaliland looga saaray magaalada Laascanood iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolkaasi. Dowladda Puntland waxaa saraakiil ka tirsan oo aan xiriir la sameynay noo sheegeen in ujeedku uu yahay in ciidamadan ay helaan guud ahaanba tababarada kala duwan ee ciidanka daraawiishta Puntland ay helaan, iyo sidoo kale inay helaan xuquuqahooda asaasiga ee ciidamada sida mushahaarka iyo sidoo kale dhammaan gunooyinka iyo xuquuqaha kale oo saadka ciidanku uu ka mid yahay, islamarkaana ay u diyaar garoobaan difaaca Puntland. Puntland waxay muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul ciidan ka waday deegaamo ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaag, kuwaasi oo la sheegay in looga gol leeyahay sidii ay dowladdu u qorsheyn lahayd howlgal kale oo laga fulin doono buuraleyda Calmadow ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dowladdu ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto marka uu soo gabagaboobo howlgalka Hillaac ee ka socda deegaamo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo haatan ku jira wejigiisii ugu dambeeyey, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowana wasaaradda deegaanka Puntland ayaa qoraal ay soo saartay waxaa ku shaacisay inay la wareegtay afar xayawaano duurjooga, kuwaasi oo dad gaar ah ay goobo gaar loo leeyahay ku haysteen. Xayawaankan oo ka kooban laba xabo oo deera ah iyo laba xabo oo diin ah ayaa waxaa la sheegay in wasaaraddu ay si rasmiya ula soo wareegtay kadib markii ay ogaatay in goobtaasi lagu hayo aysan ka helin tasiilaadkii ay u baahnaayeen sida quudin iyo sidoo kale adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Qoraal ka soo baxay wasaaradda deegaanka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in xayawaankaasi laba ka mid ah oo ahaa diindiinka lagu celiyey goobtii horey looga soo qaaday amaba deegaankiisii, si halkaasi uu noloshiisa caadiga uga sii wato, halka labada xabo oo deeradana lagu hayo goob gaar ah oo wasaaraddu ay maamusho, islamarkaana lagu siinayo adeeg caafimaad, iyadoo intaa kadib sida wasaaraddu sheegtayba dib loogu celin doono goobtii laga soo qaaday oo aysan wasaaraddu shaacin halka ay ku taallo. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in cid kasta oo isku dayda in ay xayawaankaas duurjoogta dhibaato gaarsiisa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaamo badan oo ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal deegaamo uu ka mid yahay, waxaa si aada uga sii dabargo-ayay duurjoogta noocyadeeda kala duwan, iyadoo oo duurjoog fara badan oo gobolka Nugaal gaar ahaan deegaamada Nugaasha ah ay caan ku ahaayeen guud ahaanba haatan ay sii dabargo-ayso kadib markii la sheegay in ay laayeen dad ka tegay magaalooyinka. Go-aankan Ka soo baxay wasaaradda deegaanka Puntland ee xayawaanka duurjoogta looga qaaday dadkii gacanta ku hayay, islamarkaana ee qeybo ka mida lagu celiyey deegaamadii horey looga soo qaaday, kuwo kalena ay wasaaraddu weli gacanta kusii hayso, waxa uu hadalahayn ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo ay bulshadu ka celisay falcelino kala duwan. Qaar ka mida bulshada ayaa sheegay inuu ahaa go-aankaasi mid saxan oo loo baahnaa in xayawaankaasi si gaar ah loo ilaaliyo, halka kuwo kalena ay sheegeen in xayawaanku uu u baahan yahay ilaalin, laakiin loo baahan yahay in cid kasta oo leynaysa tallaabo laga qaado. Wasaaradda deegaanka Puntland go-aankani ka soo baxay waxaa sidoo kale uu daba socdaa xilli ay muddooyinkii lasoo dhaafay sheegtay inay dagaal kula jirtay xaalufka deegaanka oo xaabadu ay ka mid tahay. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maalmihii amaba bilihii lasoo dhaafay ka socday ee qaqabashada gaadiidka xaabada keena, kuwaasi oo intooda badanba ka yimaada deegaamada hawdka ah iyo dhulka dhoodida ah ee ku hareereysan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Inkasta oo gaadiidkaasi siyaabo kala duwan ay magaalada usoo galaan, islamarkaana aysan weli istaagin guud ahaanba gaadiidkii keeni jiray xaabada, waxaa la sheegay in ay arrinkaasi kasii qayb qaadanayso dabargo-a dhirta ama xaalufka deegaanka, iyadoo dhir fara badan oo horey deegaamadaasi caan ay ugu ahaayeen haatan ay sii dabargo-ayaan, maadaama la sheegay in dhirtaasi inteeda badanba iyadoo qoyan la jaro, islamarkaana xaaba ahaan ama dhuxul ahaan loo adeegsado.
Waxaan digniin u diraynaa annaga warqada aanu leenahay hebel ha la soo qabto ama caanayaska ha joogo ama Xamar ha jooge, waa laga yaabaa warqadahayga in la arko, la yidhahdo guddoomiya maxkamadda wuxuu soo jaray dadka ha la xirxiro. Dadka ugaarta laynaya iyaga waa u digeynaa, dadka dhirta jarayana waa u digeynaa, dadka rabshada deegaanka ka wada. Maanta markaanu soo soconay waxa aada looga sheekeynayo in isqabsiga deegaanku u badan yahay. Soo gudbiya guddoomiyihii meeyi, adeer kii ku dhiba anaa kuu xiraaya. Booliskaan odhanaynaa hala soo qabto, waa jaraynaa, deegaanka dib damba u dhibi maayo, xabsi buu aadayaa iyo meel daneere muskood. Marka iyadana intaasaan odhan lahaa in halkaa kaas waxba idin tari maayo, kaa annagaa idinka qabanayna, annagaa idinku maxkamada. Deegaanka dadka dhibaya waa dad iyaguna aan naftooda rabin. Dadka kan iyo deegaanka iyo ardayda sharafta le reer yani iskax iyo sharafkoodana dadku ciyaaraya wey. Marka waxaan leeyahay kan dadka dhibaya waa is arki doonaaye, idinku noo keen, ha qarsanin. Haddaa qarsataan dee waxaanan arag ama aanan maqal oo xarumaha booliiska iyo amniga aan gacanta loo gelin, waxaan is leeyahay macno badan ma yeelanayaan. Waxaan odhan lahaa marka waktiguna waa dheeraaday. Anigu dee ballanqaadkaygu waa inaan dadka xirxiree, waa idin xirxiri doonaa iyo dadka ii keena in aniga yidhi dadkuma jiro, warkuu inuu cadiyaa rabaa.